Waa la qaban karaa, caadi loo qaban karaa. Lama qaban. Marxuumku waa la dilay, wuu dhintay, wuu arkaa, caadi uu arkaa wix meesha ka dhacay, waa fiirsanaa.
Ninka maxaa u xiri weyseen?
Kadib markaan maxaan xiraa markaad nin wax soo dilay maba ii sheeginba.
Wiilka dhar cadka ah oo baabuurta ay baadka gelinayay ayaa qaaday.
Ma dhaqaaqdeeda ku dhaqaa.
Taylor baa ku dhah.
Taylor ma dhihin.
Qadar baa ku dhah.
Labadan ma dhihin, qofkii yahay mo labadan, laakiin inay dhihin ma dhihin labadan.
Oo baxsashada meesha ka baxay oo shabaab as dhex maray nafteeda ma eed ma uu jirto.
Waa Dable Nisa Maxamed Xuseen Hiraabe oo lagu naaneyso Magaradaw, kana howlgelayay bar kontarool oo Sebiyaana ku taalla, waana gacanta loo haysto inay fulisay dilkan habeenkan oo ku taariikhaysan 22-kii bishii afraad ee sannadkan. Doorkiisu waxa uu ku ekaa hubinta mootooyinka, halka qaybta baarista gawaaridana ay joogeen Deble Bool Maxamed Nuur Cabdi Taylar iyo Deble Nisa Faarax Qadar Maxamed. Marxuum Axmed Maxamed Macallin oo waday bajaaj qof rakaab ihii saarnaa kana yimid dhanka isgoyska Ex Control Afgooye ayaa istaagay halkii uu shaqada ka hayay eedeysana Magaradaw si uu u maro nidaamka hubinta, waxaana la faray inuu shido nalka dhexe, balse cilad jirtay awgeed uma daarmin. Magaradaw oo dulqaadka ku yaraa ayaana ka qaaday furaha mootada. Muran kadibna waxaa xigtay in marxuumka uu ku dhuftay laba baalooto oo uu ka riday qori AK-47 ah, taasi oo marxuumka ka haleeshay fiiraha una geeriyooday. Eedaysanaha oo dilka kadib baxsaday ayaa iibsaday qorigii qaranku lahaa oo jidmar uu ka sii dhigtay, waxaana Afgooye meel u dhow oo kula kulmay qolo geeley ah oo ku wajahneed gobolka Baay, kuwaas ayuuna la qumiyey geela ilaa uu lug kula tegey Baydhabo oo qorshihiisu ahayd inuu uga dhuunto cadaaladda, balse hay-adaha ammaanka uu ku raad joogay ayaa halkaasi ka soo qabtay.
Sad wax u dhacay ani baaritaan ahaay, ma fahanti?
Haye.
Baaritaanka anoo haayo le mootooyinka markii waddada jaam noqoto leer baa kugu shidaya.
Haye.
Meeshana rooba da'ay, dhiigaa ku dhex jira, ma fahanti? Xilligii aan istaagay oo mootooyinka hoon isla wada shideen, derbiyahaas soo qabsadeen noofur waddada oo qaylad bila aan ka istaagay, habadaha iga fakaday. Aniga maan ogeyn qoriga inaa habadaas ku jirto. Markaas Banaadir ka imaaday, asho shaqadaada la wareega liire 6 saac ku dhacday shaqada anoo saas u fuulo 10 daqiiqo aan saarnayna kiskaasna dhac.
Qofkan oo xabadda ku dhacayso ka hor maxaa is dhahdeen?
Wax aana dhexmaray oo iyo muran ma jirin. Maya, leerkaada shido waa halaysan yahay. Haye, hoo furahaada dha furihiisa gacanta ka saaray. Markii aan istaagta aan maagan haddana hoo yiri furahay haddaa isiidi waddada ii xirnaanayso, hayaha ku xirnaataan dhahniyaw aniga ama kuu qaada wax ku xirnaato waddada. Istaagti aan istaagay ahbaday iga fakaday. Haddii aan qof tooginayo qori saas uga aan ku dilay la arkana anaa dambiile ah qaldan hadda.
Furihii marka furihii waa ka qaadatay miya?
Waasi waa u eli marka taagnay habado inta kuna furihiis gacanta ka saar. Hal qof aana mootada la saarnay, ninku qof kalena lama saarnayn. Ninkaasaan niman hataa ii sheegnay ninka bada kaaga dhacda.
Muuqaalka aan daawanay ayuu ka muuqdaa qofka maragga ahay waa joogi macnaha.
Anugaan oo mootada saarnay. Anugaasi oo mootada markii si aninka soo laabtay Taylor saa ka soo habada iga fakatay aan dhahay oo haddii habada qof ku dhicin laabo yiri mootooyinka aan soo laabtay hataa mootadu dhex saarnay ninka. Ina isu hayaata, laakiin ma xaqiijin kara aniga, laakiin nina fanaanigeedu mooto gadaal saar, laakiin ninkaan ahay ma dhihi karan.
Doodda marka hore intay ka bilaabatay asiga?
Mootada leerka sidaa dhahay anaa toosh hayb anaa ku ifina haddii leerka kaa go'an yahay mootada inta geyso ma geysinayo wuri waddada ii xirnaanayso. Aya haddaa geysinayn ha kuu xirnaataan dhahay, furaha aadna qabso, haddaa ordi karto orod kaamara kuu shid.
Furaha marka hore ma ka qaaday?
Marka hore waa u eli qabsaa dhahay furahaada, haddaa adiga orod rabtay orodaan dhahay kaamara ku hayd, ma laakiin ana waa kaa istaagaa dhahay haddii waddada kuu xirnaanayo. Anoo istaagta aan maagay qoriga deg, dadkaan waa ogeyn qoriga inaad deg lahayn, ma degta eberkayta xiligaa ugu xirnaa. Qoriga afkiisa aan soo qabtay, shukurkii qabsa aan maagay degta go'day far teebkii fartii gal. Markaas kadib leen aan ku warhelina ninka bad ku taalo, ninkaas layn ii sheegay.
Adiga iyo Taylor maxaa isku sheegaysiin marka?
Ani Taylor habada iga fakatay isdhayn. Ay adeer haddii qof ku dhicin habad waa la helaaye, shaqadaada ku laabo, mootooyinka waa gacankaa laga soo qaylan ku laabo buuri. Markii aan soo laabtay ninka habada ku dhacday ninkaan dhahay, laakiin furaha ku tuurtay ku dhuftayna dhexday aniga taas Ilaahay yaa og.
Sidee u baxsatay marka?
Marka aan bahay ana bani aadamka ahay nafaa leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacayna waa qof bani aadam ana amale wax ku dhacay. Markii aan meesha soo istaagay oo ninka badaa ku taal ninkaan iiray aa laabtay qoriga qasnada waxaan ka jaray qasnad. Nin Taylorna marka haddii qofka ku dhihin markuu isu dhahay waayo. Markaasaa nin meeshuu taagnay aan hebel aan dhihi karin aan ogeyn haddii qofkii yahay aan xaqiijin karna. Aye ma dhaqaaqtid marka ma dhaqaaqdeeda ku dhaqaa.
Taylor baa ku dhah.
Taylor ma dhihin. Taylor Labadan ma dhihin qofkii yahay mo labadan, laakiin inay dhihin ma dhihin labadan.
Qadar baa ku dhah.
Labadan ma dhihin, laakiin qof meesha koolbeerdee dad badan ku jira. Ninkii yahay ani ma aqaan. Ii shacab yahay iyo askari yahay ma aqaan ani. Laakiin dhegtay waa ku dhacday. Ani intii dhegtay ku dhacday maskaxdayna qaadatay samey. Saas wax u jira.
See ku baxday marka ilaa ay lugta?
Safarka dhiigaa jirta, xilliga dhiigadaan bax oo roobka da'ay.
Haye.
Mootana ma soconin. Nimanka sheegaya oo minaha sugay shabaab lama dheh mari karo, eed igaga dhiga xeer ilaaliyaha shabaabta xilligaas waddadaas ma joogin, ayadaa laamiga aada.
Mhm.
Marka shabaab hadda markii daraad soo qabanaya, shabaab la shaqeynaysa igu eeday oo horeyna dada u dishay, diyaa lagaa dhiibi yiri maxkamadan. Marka hadda ma imaanin horeyna wadda maxkamadda waa jirtay, meesha dad aan ku dilay horey dadka diya igaga dhiibeen usaa sheegay mana intaas hataa waa igala gaaray mana oo awiidis iyo qasab.
Waxaan ku dhahay see ku baxday waddada, see ku martay nosho fahansiin.
Waddada?
Ah.
Waddada geela qubmay, geeley guuraysaa raaca oo xilligaas dhooweydaan iyo dhiigadan ka baxayan oo dhul deegaanka kale aadaya.
Geeley.
Marka geelaas si aaway meeshaas ku tagaaday.
Geela wax ka raacay miya?
Haa.
Teelar iyo Faarax ayaana saaxiibkood Magaradaw ku caawiyey inuu ka baxsado gacanta sharciga, waxaana u sii dheer inaysan wax gargaar ah u fidin marxuumka, waana sababta maanta ay halkan u joogaan labaduba.
Madaxaan kor u soo qaada wax ay hadda buuq iyo wax qayliyo iyo midna iyo wax aadaara midna ma aana maqal. Markaana maqal shaqadii aan ku laabtay gaariga markaan fasaxay koolbawaardiya xaggiisa soo aaday, ninkaana koolbawaardiya marshabiyeedka igu yimid. Wuxuu yidhi adeer xabadaa iga fakaday ee saddex baalta iga dhacday. War waxaan ame dad ku dhaceen mayow dhah ku laabaan shaqada saaxiibow, gacanka caawa dhan waa laga qaliya, waa maqlaya kamera ka qaliyay dhahayda mootooyinka baaritaankeed ma fiicne, mootooyinka si fiican nooga baar. Meesha markuu uga aaday ayaa waxaan maqlay anoo gaari kale soo istaagay albaabkiisa hore furaayo, aan waxaan maqlay nin mootada ninka la saarna dhahaya oo hadda waa la heli karaa umalaya dhahaya ninka xabadaa ku taallo. Xabadaa ku taalla marka faaraxa iga hormar ninka dhaawac ahay, ninkaanuna markaas laamiga gooyey xabadaa ku taal ee yeerayo waxuu sii maraya sandaqada xaggeeda. Ninkii dhaawacay gargaar caafimaadna waa u fidinay, nin la yidhaahdo ee dhar caddaa oo la yidhahdo Cabdirasaaq aan mooto kale la saarnay. Moota la saarnay waxaan saaxiibo laba askari hadda waddada ku joognaa gaadiidka baarayno, nin adaa dhar cada qaad ninka dhaawaca isaal kalkaal geey. Isaal kalkaal saas loogu qaaday. Dibna waxaa noogu soo laabtay ninka dhar cadka ah isagoo ninkii isaalku naf bax waxna ka ogaa.
Ninka maxaa u xiri weyseen?
Kadib markaan maxaan xiraa markaas nin wax soo dilay maba ii sheeginba, kitaab jaamac way mari kartaa hataa wax uu ii sheegay inuu wax soo dilo ma jiraan.
Waa kugu soo noqonaa, dhiib saaxiibkaa u dhiib. Faarax, eedda saaxiibkaa loo haystaa lagu haystaa Taylor oo kale. Hortaada waxaa lagu dilay qof muwaadina, muwaadinka lama caawinin, askariga dilay maadan xirina oo joog ma dhihina, hore u socdaa dhahdin, saasaa laydin haystaa.
Guddoomiye, siduu ninkaanu sheegay, aniga ninkaan baabuuraan wada baarayn, ninkaanna mootooyinuu baaray. Haddii aan ninkaan baabuurta wada baaray, ninkaanna mootooyinka baaray, laba shaqaan kala ahayn, waa isku shaqo, laakiin laba meeloodaan baabuurta iyo mootooyinka ku kala baarayn. Aniga ninkaan baabuuraan baaraynay, baabuur baan soo baaray. Baabuurka markaan soo baaray, aniga waxaan galay koolbawaardiya aan gala, ninkaana baabuurku ag taagnaa markaa iyadaa Tyler. Ninkan shaqadiisuu haystay. Markaan koolbawaardiyiisaa u gala, waxaan maqlay xabado, laba xabadood oo meeshii mootooyinka lagu baaraya ka dhacay. Wax qaylaa maana maqal, wax aan taahay, wax aadaara midna maana maqal. Ninkaan inta soo orday soo booday durbadiyo muusa dhihin nin baa xabad iga dhaceen. Wax yar ka bacdi markaan meeshii fadhiyey aan waxaan maqlay nin moota shacaba oo mootada dib ka saarnaa oo le war ninka xabadaa ku yaalla. Waan soo kacay, ninkii mootaalaha baan u tegey, mootada meesha taallaan tegey. Waxaan arkay ninkaanan saa u fiirshay, dhiig yaroo meeshaan ka socdaan arkay. Markaasaana war waa runi ninkaan cunugii dhar cadkaa baan ku leeyahay, war ninkaan mootadan wiilka wada xabadaa ku yaalle, waddadan ka riixin xagga aan geyno. Ninkaan aniga maanan arag marka aan mootada u tegayo inuu xagga iga soo dabamaray oo intuu mootada dhankaan isoo dabamaray unbaa sheegi karaa, laba indhood maana saarin. Kabacdi aniga iyo wiilka dhar cadkaa mootadeen xagga u riixnay, mooto kalaan soo qabannay, marxuumkiiaan saarnay oo markaa aan naftu ka bixin oo dhaawaca. Waxaan ku niri maadaama oo aniga ninkan keliya meeshii mas'uuliyaddeeda saaran tahay kama tegi karno, ninkaan qaad, waxaan ku idhahdaa waxaad geysaa istaalka gee. Ninka sidii buu ku qaada, annagina meeshaan ku soo harnay oo meeshiiba waxaa ku soo haray.
Yaa qaada ninka?
Wiilka dhar cadka ah oo baabuurta ay baadka gelinayay ayaa qaaday.
Nin ciidan ha qaada ninka?
Nin ciidan aqaan oo askari ah, hadda waaba loo yeeri karaa oo markhaati ka ahday wixii meesha ka dhacay. Saasuu ku qaaday. Marka mudan guddoomiye, horta ninkii xabaduhu ku dhaceen gargaar caafimaad waa u fidinay. Waxaa weeye inaan u fidinayna markhaatigeeda iyo caddaynteeda waa la keeni karaa, hadda waa keeni karnaa haddii loo baahdo. Waxa kale ninkan anugu meeluu ka baxay ma sheegi karo, maba aragba, laba indhood inuu isoo dabamaray anbaa sheegi kara markaan xabadaha u dabamaray ninkaan.
Maragyo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Iidle oo saarnaa mootadii uu waday marxuumka ayay garsoorku fadhigan ku dhegaysteen.
Jugboontaa soo istaagna, furaha keenaana lah furiyaa dhiibnay. Markaas waxaan dhahay mootada riix xaggee. Wuxuu dhahay yarkii marka gacanta xanuunaysa, habeen hore dagaal soo galay, asxaabis dagaalan, gacanta xanuunaysa. Wuxuu dhahay gacana xanuunaysa, furaha ii dhiib, waa baakimaa, waa ku siinaa furaha. Markaasuu dhahay furaha muku siinaayo, mootada iga riix iyo xagga ii geeye. Markaas ma aqaan ninkan wuu xanaaqsanaa, wuu caytamayay, wuu soo istaagay inuu liif ku dhuftoo rabay cunuga. Mootada uu ka degay, geesuu istaagay, haddana wuu soo noqday, mootada soo fadhiistay. Markuu mootada soo fadhiisto haddana wuxuu dhahay mootada iga riixa.
Asagoo caytamaayo istaagaya, qorigaa soo istaagay oo xabadaa ku furay, laba xabaa ku dhacday.
Laba xabbaa ku dhacday.
Laba xabaa ku dhacdaa, qoriga baas u dhacay.
Adiga mootada ma saareen?
Ani gadaalaa saarnahaa. Markaas waxaa dhacay ninka xabadiyaa ku dhacay, markaasuu furiyo soo tuuray mootada u dhacay igu dhimanay. Ninkaan uu ashaadanaya misteria madax u saarnaaba.
Marka idinka marka hore intaa ka imaateen, qofka dhinta hore ma u taqaan adiga?
Yarka cunigaa saaxiibaanaan horaa waaqaanaa.
Hore u taqaan.
Aa, mootaa la saarnaa. Banaadir ka soo raaca, marka ceelasha u socdaani.
Ceelasha socotee?
Isna xagga u hooyanaya, haa.
Ceelasha biyaha?
Ceelasha biyaha.
Meeqa saac habeenimo waa?
Adiga markaasaa 6 saac loo dhawaa, 5 saac iyo xoogaa eed.
Oo habeenimo waa?
Oo habeenimaha.
Magaalada waa ka bixayseen, ma soo gelin?
Waa ka bixaynay, cashada soo ilo marka oo u qaadi rabay ee xaaskiisa. Cashada usoo noqona marka isgooska Banaadir oo kasoo gadi rabay kuwa oo laami ku gado badar.
Ninka marka maxaa ka caraysiiyo dagaalka keenay? Furaha mu isku dhejiyey keen marka la dhahay?
Furaha may, furaha ma isku dhejin. Ee mootada riix bisaa ka caraysiis oo ka xanaaqi. Ee mootada furaha anagu soo istaagna, furaha keeno dhan horaa laga siiyey, gacantaa laga saaray. Inta isla doodeen furaha keeno waa baakimaa iyo ma baakimaysa, riix mootada alaase dooda.
Ninkii ma taqaanaa qof ahaan ma taqaanaa?
Yar ku aqaanaa, ninkaas geeska fadhiyo waa.
Geeske?
Kaas geeska fadhiyo.
Geeskaan fadhiyo.
Haa.
Adiga ka markhaati ahaan ma caddeey kartid inaa xabadaha ninkaasi ka baxay inay kas ahaayeen, inay kama ahaayeen, adi ma caddeey kartid, soo ma?
Kasay ahaayeen.
Waa mahadsanta.
Isgoyska Saybiyaano bishii Abriil 23-keedii, 22-na ay ka dhammaatay, 23-na ay ahayd, habeen Arbaca ayaa waxaa dhacday shil ka dhaca meeshaas. Shilkaasoo u dhacay yar yaro mootola gadaalow ka imaaday, salbaasuu soo suubiyey, mootooyinkii jagboontiga uu ka soo horgala. Saddexaad inaan ahaynaan u malayna oo asaga moota ka xigtay. Askarigii jagboontiga iyo asagaa wada hadlay, muranaa ka dhacay labadooda. Murankii askarigu istaagow galay inuu liif garaaco u aaday. Yarka anugu ma aana aqoonin mootoole inuu yahaan u aqin. Wuu degay, geeska kale u degay. Askarigii kursigou ku soo laabtay. Kusoo laabashada oo kursiga kusoo, aniga qoortan soo dhiibtay, geeska gadaalan ka fiirina, waxa dhan waa maqlaa. Kusoo laabashada kursiga uu kusoo laabtay, mootada riixuu gacanaya xanuunaya buu yidhi. Ee furaha keen aan kuu wareejiyo, xagga kuu dhigo. Kelmad ay ka mid tahay nacaladu uu askarigii riday, asagoo wuu fadhiyey si fadhigii uu ka soo kacay, istaaggiina uusa gaarin, xabadow ku riday. Bacdigeed askarigii saasuu u dhaqaaqay, furihii uu ka haayey uu ku tuuray dhacan laa idin dhalay, qaata furihiina, saasna wuu u dhaqaaqay. Intaasaa ka dhacda meesha oon markhaati ka ahaa anugu oon arkaayo, marna maqal ugu eh, marna aragti ugu eh. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullah.
Kadib meesha maxaa ka dhaca? Marxuumkii ma qaadin askarta goobta joogto?
Askar ma qaadin.
Yaa qaaday?
Dadkii shacabka ayaa qaaday.
Okay, ma u sheegteen askarta ninka dilay inuu ninkan yahay oo in la qabto u baahan yahay?
Annaga mashruucii meesha aan ku joogno waan qaylinay, war ninka qabtaan yidhi.
Haye.
Indhahaygu sida ay arkaayeen laba askari, askarina geeskaa taagnaa, askarina asagaa la sii macaamilay isagoo sii socda, askariga kaleoo ninka dilaa la sii macaamila. Waan qaylinay, mashruuc badan ahayn, baabuurayaan u badnayn. Waan qaylinay, war askariga qabta qabtaan yidhi. Hal qofee nala hadashay ama macnaha annagana wax noo geysatana ma jirto, qof annaga nala hadashana ma jirto. Askarigiina sidii uu ku dhaqaaqay.
Okay, askarigii markuu falka geystay oo qabta qabta aad leedihiin, goobtuu taagan yahay maano markaas?
Socoduu ku jiraa.
Ilaa intuu tegey?
Ilaa abbaara adiga ma dheerayn meesha hadda laiga soo kicinayey oo hadda hoolka markay bartaan oo kale oo soconayay markaas qabta qabta aan leenahay.
Aragti ahaan askarta goobta joogtay ninay qaban karteen oo ay ka hortegi kareen oo laamaha sharciga ay horkeeni kareen oo haymaan ka aragti ahaan?
Ha, waa la qaban karaa, ilaa meeshuu joogo jagboontiga nin joogo waa la qaban karaa.
Nin orday oo cagaha ku baxsaday ama xabada kor u ridaayo oon loo dhawaan karin ma ahay maano?
May, ma xabadana ma ridin, dagaalna ma suubin, toosoo u baxay. Ishaydu say qabanaysay askariyaaba ka hor yimid dharka booliska wata.
Aa ka hor yimid.
Ay wada hadleen. Wada hadalkaas markaa aan inay markii israaceen iyo inay meeshii isla joogeen xaqiiqdaa ma sixi kara aniga, laakiin meeshii salarigaa ka dhacday meeshu waa taqaanaa meel oo dhibaata ka dhacday, se shacabna waan ahayn. Waxaa qof kastaa isla adinkaama laynlay rabo, qof kasta waa cararaba, waa carar kala carara ka dhacay.
Marka adiga waxaad aragtay askarigan oo askari kale oo booliis oo la macaamilay?
Saana u baxay.
Oo isla joogeen?
Waa isla joogeen. Laba askara ama ishaydu intay qabataan ka hadlaya, laba askaraa meesha joogta, labaduba geeskaanay naga xigeen. Annaga saanaa nahay isku iska jagboontiga ninka la yidhaahdo Saybia, ninka yaqaanaa yaqaan, wiilku dhagaxuu ku dhintay, marxuumka dhintay, mootada koowaaduu ahaa. Ninkan markii xabaduhu ka dhaceen oo shilku sidaa ku dhacay, Dhagaxa geeskaanuu kala wareegay, waa kan dhagaxii saanu ula wareegay, tooskiisu u baxa.
Maxkamadda maasan tahay.
Si aad sheegtay maxkamadda ka hor sheegtay, feelka meesha goobta falkaas ka dhacay waad joogtay, soo maa? Ha amaya?
Waa joogay.
Mootada marxuumka u saarnaa waxaa tiri salbaasay ku timid, waxay soo istaagtay askariga agtiisa, sax waaye, soo maa?
Haa.
Waxaa la yidhi dib u noqo, way diiday, soo maa?
Meelo u noqdaa kama dambaynba.
Waa cariiray ahayd.
Cariga mootadii.
Okay.
Saan u soo galay.
Marxuumka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, dilkiisa lama inkirsanaa. Askariga markii xabadaha ka fakanayeen nin fadhiga ka istaagayo ayuu ahay, soo maaha?
Ma aniga sidaan aaminsanahay?
Saad aragtay.
Sidaa adigu aaminsan tahay?
Maya.
Aniga waxaan aaminsanahay ninkaas inuu kas u dilay.
Waa mahadsan.
Aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay.
Masalada aan ku weydiinayo waxaa waaye, marag furkaagi waxaa ku jiray askariga dilay marxuumka waxaa ka hor yimid askari kale aa ku jiray. Midda aan ku weydiinayo waxay tahay, askarigaas ma ahaa mid hubaysnaay?
Wallaahi inuu hubaysnaa iyo inuu soo hubaysnayn ma sixi karaan ku dhaha, waaba kuu soo gaabshaba, laakiin askarta meesha joogtuu ka mid ahaa.
Ma kula tahay? Alright, ma kula tahay in askarigaas oo ku soo baxay shanqarta xabadda dhacday?
Wuu soo socda askariga uu ka hortago, wuu soo socda.
Soo socodkaas
Ay iska hortageen.
Ma kula ahayd in askarigaani oo u soo socday halka xabadda ay ka dhacday?
Wallaahi waxaas kelmaddaas waa cilmi qeyb, cilmi qeybna kama hadli karo.
Hadda waxaa leedahay, soo maahan, askariga ka hor yimid askariga dilay marxuumka ma hubaysnayn?
Inay iska hortageen kuu sheegi karaa. Aragti ma taas ma sixi karaa bo.
Maxkamadda way mahadsan tahay.